Qisada argagaxa leh aynu haatan idin werin doonaa waxay ka dhacday dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Anchorage oo ka tirsan gobolka Alaska. Anchorage waa magaalo caan ama hodan ku ah dahabka iyo shidaalka oo laga soo saaray, waana meel cimil ahaan aada u wanaagsan oo nolosha u fiican, kana mida goobaha aanay dalxiistayaashu tegisteeda ka ilduufin. Waxaana lagu magacaabaa beriga Alaska. Waxa ay leedahay buuro iyo dhir ama kaymo qurux badan oo ay bilicdoodu aada u wanaagsan tahay, iyo mid ka mid a webiyada ugu quruxda badan dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Susitna. Sanadkii 1980-kii ayaa shidaal laga soo saaray magaalada oo markeedii horeba macaadinta dahabka hodan ku ahayd, waxayna taasi ka dhigtay mid ka mid a goobaha uu qof walba shaqaalahay kusoo hirto, maxaa yeelay fursado badan oo dhinaca shaqada ayaa laga heli karay. Dadka ayaa si joogta u iman jiray si ay shaqo iyo degenaansho uga helaan, waxaana dadka qayb ka ahaa gabdho ama haween xaafadaha ka shaqayn jiray iyo kuwa goobaha lagu tunto iyo baararka lagu caweeye ka qarhafaysan jiray. Sidoo kale kooxaha maandooriyaha ka ganacsada ayaa magaalada si xoog leh usoo buuxdhaafiyey oo meelo ay qashinka ku iibsadaan ka furtay. Dabcan magaalo ay kaabayaasha noloshoo dhan u dhammaystiran yihiin ayay noqotay, oo fursado badan oo dhinaca ganacsiga iyo kuwa shaqaba laga heli karo, maalgashiyo kala duwanna lagu sameeyey oo cid waliba ay usoo tacabirto ama ay ku soo hirato. Dadkii magaalada ku noolaa waa ay kordheen, baararka iyo meelaha kale oo lagu tuntayna aad ayay u soo bateen, waxayna booliska taasi ku adkaystay in ay xakameeyaan falalka sida maalinlaha uga dhacaya magaalada. Kooxo ka faa'iidaysanaya isdhexgalka bulshada iyo kororka dadka magaalada ku nool ayaa bilaabay falal guracan oo ay afduubya ku jiraan. 17-kii bishii Nofembar sanadkii 1981-dii, gabar lagu magacaabo Sheria Moore oo 23 jir ahayd ayaa soo gaartay gobolka Alaska, gaar ahaan magaalada Anchorage, waxayna ka shaqo bilowday maqaayad halkaa ku taalla. Balse intaa kumaanay koobnayn ee waxay ku jirtay dumarka jirkooda ka ganacsada ee goobaha lagu tunto taga habeenkii. Maalin maalmaha ka mid a ayay shaqada aaday, kadibna dib maanay soo noqon oo waa la afduubtay, waxayna asxaabteedu xogteeda u gudbiyeen booliska. Ha yeeshee wax raad baaritaana oo kiiskeeda ku saabsan waa la waayey, maadaama ay dadku si maalinlaha magaalada u iman jireen, sidoo kalena ay ka bixi jireen. Taasina booliska ayay ku adkaystay inay xogta gabadha helaan. 26-kii Mey sanadkii 1982-diina, haweeney kale oo lagu magacaabi jiray Suuluuna oo 23 jir ahayd ayaa magaalada soo gaartay si ay dumarka jirkooda ka ganacsada ee magaalada ku dhaqan qayb uga noqoto. Suuluuna waxaa la socday qaybo ka mida qoyskeeda oo aada u jeclaa, waxayna ku dhiirigelin jireen in ay hub ay isku daafacdo qaadato, maadaama ay falalka afduubka ahi magaalada aada ugu soo bateen, balse waa ay ka biyo diidi jirtay arrintaas. Waanadii iyo waxsheegii qoyskeeda oo u badnaa foojignaaw, habeenkiina ha soo daaxin ayay dhibsatay. Kadibna waxa ay u guurtay guri kale oo ay ku noolaayeen haween jirkooda ka ganacsada oo goobaha habeenkii lagu caweeyo ka qarraafaysta. Maalmo yar kadib markii ay guriga ka guurtay ayaa la waayey, iyadoo subax shaqada u baxday, xogteedana dib looma helin. 12-kii bishii Sebteembar sanadkii 1982-diina, qayladhaan ama fariimo gargaar ay ku dalbanayso ayaa booliska soo gaaray, balse boolisku si deg dega uguma aanay jawaabin. Nin booliska ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray John Daly ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu asxaabtiisa u raacay meel duleedka magaalada oo loo dalxiis tago.
From the 70s through the mid-80s, the wilderness of Alaska became a popular destination as people flowed north to construct the Alaskan pipeline. The population boomed. On August 13th, 1980,
Waxay asagii asxaabtiisu halkaa ku arkeen waxyaabo argagaxla oo ay ka mid ahaayeen jilib bini aadan oo go'an, calaacal dumar oo la jaray iyo xibno kale. Sidoo kale waxay goobtaa ku arkeen dhar dumar iyo astaamo kale oo muujinaya falal dembi halkaa inay ka dhaceen. Booliska ayay fariin u direen, ayaguna si deg dega ayay goobtii u gaareen, waxayna boolisku xaqiijiyeen halkaa inuu ka dhacay fal dembiyeed dili. Gacan ku-dhiiglayaashii falkaa geystana ay dhibanaha si arxandarraa u jarjareen. Sidoo kale waxay boolisku goobta ku arkeen gumac ama qashar rasaaseed. Baaritaan dheeraada ayay boolisku bilaabeen, waxayna ogaadeen in dhibanaha sida arxandarrada halkaa loogu dilay ahayd Sheria Moore, Cabsi xoogan ayaana soo wajahday haweenkii jirka ka ganacsan jiray ee goobaha tumashada habeenkii u qaraafaysi tegi jiray. Bishii Oktoobar sanadkii 1982-dii, xigtada Sheria Moore ayaa booliska u sheegay in markii ugu war dambeysay ee la socotay nin ka codsaday in ay meelaha sawirada lagu galo u raacdo oo lacag badan u soo bandhigay, kadibna ka codsaday in uu sawir qaawan ka qaado, kadibna aan xogteeda dib loo helin. Waxayna boolisku galeen baaritaan dheeraad ah oo ay ku dabagelayaan dadka goobaha sawirada lagu galo taga iyo kuwa sawirada qaada qudhooda. Intaa kadib waxaa bilaabmay walaac iyo cabsi laga qabo goobaha sawirada lagu qaado ee magaalada. Booliskuna waxa ay bilaabeen in si gaara u dabagalaan dadka goobaha taga. 15 qof oo laga shakiyey ayaana boolisku ay soo qabteen oo ay su'aalo weydiiyeen, balse wax xoga kama aanay helin. Toddobaad kadib, ayagoo weli xabsigii ku jira ayaa la helay meydka qof kale, waxaana booliska u caddaatay inaanay 15-kaasi ruux ka mid ahayn dambiilayaasha ama dadka gacan ku-dhiiglayaasha ee dadkaasi dilaya. Goor ay jarmaad hore tahay, cadceeduna aanay weli soo bixin, sanadkii 1983-dii waxay dadka magaalada qaar ka mid ihi maqleen qayladhaan dumar oo xoog leh. Haddaba qayladhaantaasi maxay ahayd? Dilaaga dadkaasi sidaa rixandarrada u beegsanayase goormaa gacanta lagu soo dhigi doona? La soco qeybta labaad ee qisadan dilaagii Alaska.
Haddaba daawadayaal, haddii aad qisadan ka hesheen, nagu soo biro, subscribe saarta channelka. Asxaabtii hore inoogu tixneedna way mahadsan yihiin.